Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa warbixin kasoo saartay khasaaraha ka dhashay duufaano ku dhuftay gobolada bari ee Gardafuul, baaqna u dirtay in gurmad deg deg ah la gaadhsiiyo. Sidoo warbixinta warkan inooga faahfaahinayo wariye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo ay weheliyeen xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab dabaylo wata oo ku dhuftay gobolada Bari iyo Gardafuul. Agaasimaha waaxda gargaarka iyo gurmadka masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cawil Buulo, ayaa sheegay inay jiraan degmooyin iyo tuulooyin ay duufaantu gaarsiisay khasaare hooy iyo mid hantiyeed.
Ee degmada Gumbax guryo badanna ka dumisay, ee kaydad badan oo alaabta baddu tiilana kala tagtay, tooxin oo kale, laashash badan iyo meherado badan oo magaalada ku yiila iyo guryo. Bareeda waxyeello weyn bay u geysatay marka laga eego guryaha, oo guryo badan ilaa 50 guryo ay burbureen. Saxiimado fara badan ayay la tageen, matooro fara badan bay kala tageen. Sidoo kale daamo waxay kala tageen qalabkii ay ku shaqaysanayeen dadkaasi oo badda kaga shaqaysanayeen. Caluula baddu waa soo gashay, guryo badanna waxbay yeeshay. Saaka waxaa ka dhacay roob aad u miisaan badan baa ka da'ay waddada Lafa Goray oo ah isku socodka gobolka loo maro. Waddadaasi waa go'an tahay, waxyeello weyn baa gaadhay. Dhanka kale, beeraleyda tuulooyinka sayn weyn iyo sayn yar, wixii beer ahaa oo ku yilay labadaa tuulo waa lumeen.
Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, ayaa tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay guddiyo masiibadaasi qiimeyn ku sameeya iyo garoon gurmadka laga dejiyo, wuxuuna baaq u diray ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aagaas dadkii joogay guddiyaal ayaa laga abaabulay deegaanadaas qiimeeya xaaladaha kala duwan Ilaahay duqadarahayo ee deegaankaas. Waxaa kaloo ay dowladdu diyaarisay airboorka Caluula oo si habsami ah oo ammaana loo gaari karo. Marka dadka reer Puntland daliyo dibad, shacabka Soomaaliyeed daliyo dibad, beesha caalamka ee Soomaaliya danaysa, waxaa looga baahan yahay inay la gaaraaniin gurmad degdega xagga caafimaadka, xagga cuntada, xagga hoyga guryaha temporary-ga ah. Dhibaato dambeeto oo intaa ka culus Ilaahay baan ka magangelaynaa. Awal waxaa Puntland horey uga taagnaa dhibaatooyin xagga roob la'aanta ah. Waxaa kaloo hore u jiray wax ku dhow dhow 30,000 oo qof oo ka soo degay deegaanada Puntland oo qaxootiya oo aad iyo aad dalka iyo dalka u camiray, waasan Puntland tabar u hayn.
Hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland ayaa indhowaalahanba ka digayay duufaantan oo Puntland kaga soo wajahnay dhanka Khaliijka Carabta, mana jiro wax gurmad ah oo ilaa hadda la gaarsiiyey dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garow.